Saan weeye. Shirka maxaa marku dhamaaday? Maxaa ka soo baxay? Qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Waxaa ka soo baxay in Puntland ay gogol fidisay, gogol Soomaalina fidisay la yiri YouTube de su-aasha inaad haga dhinac let me talk.
Maya, adiga haddeer fiiri in adeer. Maya, hal erey baan ku weydiinaya Adeer, billah calaykum.
War waxay weydiin, let me finish horta.
Maya, horta hal erey baan ku weydiinaya.
Horta let me finish Niyo adiga waxa horta marka dhamay i weydi su-aasha.
Maya, inaad hal erey baan ku weydiinaya.
Waxaan wad horta dhamaysta hadalka dee.
Maya, dee waa su'aal inaad billah calaykum.
War hadalkaa dhamaysto, let me finish.
Maya, waa dhamaysanaysaa, waa sii wadanaysaa, laakiin dee waa hal su'aal isma weydiin
When I finish, ask me. Warda adeer macaa walahi aan ka jawaabay horta, aan dhamaysto, ninka u jawaaba horta. Wixii lama khasbaysid moogta adiga niyo. Cergaabow, haddaa qof fay aad haddaa cad tahay, codkii Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaya daartay, laakiin communiquegii meesha ka soo baxay oo markuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha joogay iyo madaxda maamul goboleedyada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii joogay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo dooray la yiri waxaa soo diyaarisaa waxa weeye wixii laga hadli lahaa dad soo dhamaystir garowna shirka lagu qabtay.
In adeer Dooda laftigeeda waa kuu hayaa.
Inaadan ma yimi Xasan Sheekh Maxamuud meel fiiri dee meel ku shirkaas isug dee inaad dhamaystir.
Waa caleemasaarkii caleemasaarkii baan daaray. Xasan Sheekh dhegeyso, Deni ma tegey caleemasaarkiisi kadib? Deni ma tegey madasha oo lagu wada dhan yahay? Ma tegey?
War inaadan maqal, fiiri, dhigay Dani gogol wuxuu dhegeyso dee, inaadan gogol buu dhigay Dani. Wuxuu yidhi ilmaada riyaal waraadha isug dee dhamaystee.
Gogashaas Ay anu codkaan shiday baa wax ka sheegtay marka.
Ma tegay madasha wadatashiga? Haa, saddex jeer ku qayb galay.
Haa, war shirkii War madashii baa la yidhi, madashii wada sheegay waxa la yidhi waxa Puntland tabanayso ilmaada gogashan garow waa dhignay, noo imaada. Madaxweynuhu wuu aqbalay, Deni baa saas ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud wuu aqbalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu yidhi project waa soo dhammaystirayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbalin ee howlihiisu iska sii watay, Puntland loo joojin maayo yidhi. Period. Madaxweynahana mas-uuliyad waxa ka saaran qof kasta oo Soomaaliya wax tabanaya ama wax raba in laga qanciyo inuu gogashiisa ugu tago, dhaho inaad macaan maxaa tabanaysaa, maxaa la xaliyaa. Waa mas-uuliyadiisa, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba halkaasaan rabnaa, waxaa la xalinayaan rabnaa ee Puntland ka doonaysa inay xaliso hadda doonaysa.
Inaadeer marka waxaa la xalinaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud markaas fiiri, isug dee.
Qodobkiiba hadda ay taagan laftigiisa.
Maalintaas Waa kuusoo wada dhegeyso dee inaadeer. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay qof qalbi wanaagsan, Dani maalintii la caleemay saaray, maalintii ku horeysay Haddana sug deeniyo horta de adigu ma kuu jawaabnaa mise waxaad su'aal baa na weydiinaysaa?
Wuxuu diiday baan rabnaa haddaba.
Xasan Sheekh Maxamuud horta ma ku talagalay inuu Puntland waxay tabanaysa inuu kala hadlo? Ma ku talagalay su-aashu?
In adeer inuu ku talagalay iyo in kale waa mawduuc.
Kumaba talagelin ba, anaa kuu sababta ugu talagelin baa kuu sheegaya, sug dee.
Wax yar wax yar chance
Waxaan rabnaa waxa aanu ku talagelin waaye, waxa aanu ku talagelin walaalow, eeg, waa saxan tahay, kumaba diidin anada kumaba diidinba. Waxa aanu ku talagelin ee uu diiday ay Puntland rabto in laga jaahil saaro ee loo dhammaystiro, waxaas oo qoran baan rabnaa ee Puntland la istaagto ummadda Ilaahay tusto.
Waa fududahayba walaale, ninkan wuxuu rabaaba complete.
Laakiin wixii
Dee inaad adeer dee balaayo waxay ka dhacday, su-aalna inaad weydiisaa harta, inaad hadashana waa harta, labada mid yaal, ama aduu hadal dhibeed qaado ama su-aal weydii.
War anu su'aal ma kuweydiin, Puntland ba gelaya soo adiga arkaya.
Dee may waa hadlaysaa, su-aalna weydiinaysaa, waana doodaysaa, moogta labadaas ku feer wadaa. Su-aashaas waa dhamaysa soo maa?
Dhamaysada TN
May dee Carigaabo su-aashaas inuu dhamaysan kalaan weydiinaya, su-aasha waa dhamaysan Carigaabo.
Suldaan boqor, ha xanaaqin dee, xanaaq ba kaa muuqdee.
Dee may inaad adeer de su-aashan markaan dhaho ka jawaab, weliba hadalkaa wada waa fahmi waaya marka.
Maya.
Hama su-aasha weydii markaas ii sheeg.
Anigu kaa aamusaya, waa taqaanaa qolka qofka inta su'aal weydiiyaan kaa amudha, haddaad 2 saacadood hadlaysa iska kaa dhegeysanaya hadal.
Haye inaadan macani, su-aasha weydii baa yahay.
Anigu su-aasheedu waxa weeye keliya hadda qodob waynu iskala nimi madal iyo kidhi iyo wixii oo dhan. Waxaa tahay Xasan Sheekh Deni gogol buu ku baaqay, gogashaa uu doonayay waxbuu doonayay inuu kaga hadlo. Waxaan rabnaa haddaba bal waxaas in la sheego, waxaanaan rabnaa isagoo qoran. Horta Puntland miyaana wax qori karin iyadu oran karin waxa iyo waxaysan dowladda federaalka ka doonaynaa totally ba sida si loo fahmo dee.
Okay,
Aan kuu dhamayo, aan kuu dhamayo gare, aan boqor kuu dhamayo. Lainow maamul goboleedada kale ee dhigeeda ahi dhammaantood way ogol yihiin dastuur haddii la bedelo, haddii wax laga bedelo, waa kuwan la fadhiya, way la joogaan ilaa doodana ku dhinac taalee. Eg dhankaaga, saydhkaaga waxa ka baqan baan rabnaa inaan ogaano. Muhiimku waa intaasun. Innaga aniga iyo adiga oo Puntlandera waxa aynu doonayno oo Puntland dowladda federaalka ka doonayno waa aniga iyo adiga.
Inaadan bas, waa weydiisay.
Eg, anu aan kula mid ahay, anu Puntlander baa yahay, fogeyn oran ma ihi.
Ma og fogeyna su-aasha unbaa aniga waxa moogta karaanka ka jawaabaya.
Mucaarad baan ku noqon karaa Puntland, mucaarad baan ku noqon karaa.
Ma siisaan wax yar chance haystaa 2
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Puntland mucaarad baan ku noqon karaaye. Mucaarad iyo muxaafid noqon loo dhashaay. Aniga Puntlander banahay, laakiin anigaygi mustaqbalkayga ilaa halkaasu dhaqaalahaygi soo maraa, wax walba soo mara, aan ku xidhnahay. Waxa inaga maqaneen nimanka dowladda federaalka inaga maqan, bal caawa sharax Bilaa caleyk, naga da ciyaarto sii daa.
Inaad ero cilada waxaa leeyahay dowladda federaalka maxaa nooga maqan baa mar leedahay, mar waxaa leedahay dastuurkii. Adiga hal point ka hadal, dastuurkan ka hadlaynaa keliya. Inaad Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha ugumaba jirtaba Puntland completely doodeeda inuu kala hadlaba. Waa period, waana ku sabaynayaaba. Maalintii Siciid Cabdulaahi Deni 25-kii bishii January baa la caleeba saarayay. 24-kii maalintii ku horreysay buu intuu baarlamaanka meeshuu ahayd inuu Puntland u tago oo processka hadday wax tabanaysa uu kala soo hadlo, oo hadda gogashaas kale marka la dhigay oo kale uu kala hadlay, wuxuu sameeyey baarlamaanka intuu furay buu waxay ahayd sideeda marka hore waxay ahayd haddii dastuurka wax laga bedelayo in qarsoodi wax lagu bedelo, sanduuq wax lagu bedelo oo sanduuqa wax lagu rido, haddii qodob wax la bedelayo, haddii process la marinayo. Wuxuu rabaa in wuxuu keenay in qodobkaas dhan meesha ka saaro oo dhaho xildhibaanadu waa inay gacantooda taagaan, qof kastoo aan lacag siiya waa inaa arkaa inuu gacanta taagayo. Qodobkaasuu mariyey. Waa marka shirka kale waxaa la ansixiyey waxa weeye waa processkii wax la marin lahaa, waana docfaruur. Markuu shirka yimi oo la yiri war wixii hore dhan baxal dhale inaad ar Google baan dhignay, waxaan tabanna nagala hadal. Qofku sidiisaba goorma wuxuu tabanaya ka hadlaa? Markii wuxuu tabanaya miiskii lala fadhiisto dhaho soo fadhiiso, qofku wuxuu tabanaya lagala hadlaa. Miiskaaga haddaan la fadhiisanayn maxaa ka hadashaa inaadan macaan meel cidlaa waa oydaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay cidna u Puntland u joojin maayo. Sababtuna sababtu ka dilan yahay waxa weeye inaadan ninkan ajenduu ka leeyahay. Ajendihiisuna waxay ahayd afar pointi, afarta pointi, afarta qodob oo ansaxsaday ajendihiisa ugu weyn oo dastuurka ka ahayd. Muhiimaduusna waxay ahayd doorasho one man one vote inuu xoogsado, hadday u socon weydana inuu muddo kororsi samaysto. Ajendaha ugu weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud u watana waa saas, waana sababeynaya weliba. Xasan Sheekh Maxamuud hadda maamul goboleedyadii la ansixiyey processkan maanta ma sharci bay ku joogaan oo ma dastuur bay ku fadhiyaan? Mid federaal ha ahaado ama mid state ha ahaade, ma wax dastuur oo sharciga maanta meesha ku joogaan? Kuma joogaan. Ma waxaa joogta cid bareshar garayn karta oo dhihi karta maamul goboleeda ka mid oo dhihi karta inagu maamul goboleed baan nahay, dastuur baa inoo yaalla, 4 sano ahayd inaa meesha joogto, 4 sano waa kaa dhamatay, doorasho noo qabo, ma cid dhihi kartaa aragta adugu? Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog meesha ku haysta inaad meesha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud interestgiisu waxa weeye inuu wax in dadka inagoo u jeeda inuu meesha indhasarcaadu meesha xoog ku qabsado. Afarta maamul goboleeda leedahay waxbay ogol yihiin dastuurka, iyagoo ma ku dhaqmayaan 4 sano? Cid la xisaabtamaysa iyaga maaragta. Marka wuxuu rabaa wadanka inaad marka wax harta meel walba in saas ahaataa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud kii amarkiisa la sugo, dastuur maaha, sharci maaha, wax kale ma waa Xasan Sheekh Maxamuud maalin wax ninkii la dhihi jiray Axmedooga ka tegey wuxuu yiri waxa anugu garan maayo waqti waxa wadaan waqtiga soconaysa garan maayo, sanad dhan baan iska joogay bilaa macnee, doorashadeeda qabsanayaa bali waa lagu duulay. Maanta cunaqabatayn buu ku jiraa. Muxuu u joogaa? Awalka hore sanad buu joogay, ma sharci buu ku joogay? Maya, kuma joogine, naxariista Xasan Sheekh Maxamuud buu ku joogay. Walaal, marka wadanka naxariis laguma wadi karee, sharci iyo dastuurkii la dhistay in lagu dhaqmo waa la rabaa in waxa weeye lagu dhaqmo. Waxa weeye waxa la yidhi khayraadka laga hadlo. Dastuurka marka la dhammaynayo khayraadka, waxyaabaha la dhamaystira khayraadka ka mid ah. Turki buu u yeeray, shidaalka ha la qoday buu yidhi, shidaal ha la soo saaro. Waxaa la rabaa shidaal in la soo saaro ama lacag la qaato iyadoon laga heshin sida qaabkii khayraadka Soomaaliya loo qaybsan lahaa, maamul goboleedka laga soo saaraya intuu qaadan lahaa, waxa weeye dowladda federaalka intay qaadan lahayd, state kale inta loo qaybin lahaa. Waxyaabahaas way inaad waxyaabaha la diidan yahay. Markuu qofkii waddanka yimaado madaxweyne noqdo, wuxuu rabaa keligiis inuu meesha intuu qabsado fartuu rabo qoro, dadka kalena waxa weeye isagu wuxuu raba u akhriyo. Nimanka maamul goboleeda inaad marka sababtaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka aysan uga bixi karin waxa weeye dhaqaale ay doodooda ku jeedsadaan ma leh. Qof kasta wuxuu ku xiran yahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu income ku siiyo, meel ay income kale ka soo gala male. Marka inaadeer waxyaabahan la yaabana waxa weeye war dastuurkii Xasan lagu doortay ku soo dhaqan, maamul goboleedada u ogolo doorashadooda inay qabsadaan. Waxa weeye haddii dastuur Soomaaliya laga hadlayo la dhammaystirayo, ha ahaado madal loo wada dhan yahay, gogashaan kuu dhignay walaal macaan soo fadhiiso. Waxyaabaha inaadeer dooda taagan waa intaas. Iyo waxa weye maye kuu joojin maaye, waxaygaa soconaya. Haddaad ii joojinayn inaadeer macaan danta meeshaad la gaadho baan arkayna. Haddaan iga xoog badatan nin ragaa tahay, haddaan kuu xoog badanna de waxa anagu saa xurna baan doodeeda u jeesanaynaa. Wixii Soomaali ku darsanaysa diyaar baan la nahay, waxa anagu keligeena wadana maaha. Marka inaad muhiimadda waxa la isku haya waxa weeye war doodaadiiba waa la dhegeysanaya, lama dhegeysanaya, wax isku haya maaha. Maxaa rabtaanba meesha ma taallaba. Waa intaasina waa ka baxay.
Ceerigaabo wax yar ii kaadin adeer. Horta soo dhawow in adeerow. Horta rabitaanka Xasan iyo dastuurku labaynu u kala qaadayna. Wixii Xasan rabo ama uu doonayo iyo waxaynu u kala qaadaynaa dastuurka labo. Dastuurku wuxuu ka dhexeeyaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waa contract bulsho. Bulshada deegaanka ku nool ama madaqada loo yaqaano jamhuuriyadda loo yaqaano ku nool buu ka dhexeeyaa.
ee 93da degmo ah. Degmo walibana xaq bay u leedahay waxa ay doonayso inay qeexdo. Degmo walibana iyadaa mas-uul iska ah. Adiga deegaan baa tahay, Soomaali deegaan baad ka xukuntaa, ama hal state baad ka xukuntaa, ama gobollo cayiman baad ka xukuntaa. Adiga qaybtaada eg, Soomaalidii kale halkan dhig. Wax cabanaya iyo wax qaylinaya iyo wax le maxaan kuu sheegay, maxaasaa loo sameeyey maynan arkin. Adigaaga markaa maxaan kuu sheegay Puntland ah, qodobka aad diidan tahay ee adiga deegaankaaga lidiga ku ah ama waxyeelada ku ah noo sheeg. Simple state waxaa tirahda, war aniga qodobkaasaa dhib igu ah, wixii khayraada la qaybsanayo Soomaalida u taallaa eg, waxna waa waxaad diidan tahay. Dhegeyso, oo anigu aan diidanahay. Anigu markaa waxa aan diidanahay waa inaan qeexaa wixii aan Soomaali la wadaagayo, dee Soomaali bay igala dhexaysaa, taas bildhiil iima samaynayso. Laakiin adigu markaan anigu wax diidanahay ma aha inaan idhaahdo Soomaalidu waa inay isaga timaadaa oo aan waxaygii Soomaali ku riixaa. Adigu marka state baa tahay, ka kalena waa state, ka kalena waa state, ama waa gobol walba. Adiga marka gobolkaaga waxa lidiga ku ah uu diidan yahay ama dhibanaha uu u yahay noo bayaamayo, noo sheeg. Waa intaasoo keliya. Xasan rabitaankiisa maaha, rabitaan qof kale ma aha, rabitaan jacayl kale maaha. Waa 18 gobol oo Soomaaliya. Waxay leedahay golo sharci dejin iyo golo loo yaqaana aqalka sare.
Inaad hal mar adoo raaliya su-aashaada hal mar kusoo celi, wax yar soona koob fadlan, adoo raaliya hal mar.
Ya.
Salaamay.
Su-aashaada hal mar kusoo celi, wax yar soona koob.
Salaamta naga qaada dee.
Wax yar baan Inaad waa salaamu
Calaykum salaam, soo dhawo.
Ah, maxaa wadan bal ku soco Ku soco bal.
Maxaa tiri? Emsaro, maxaa tiri?
Ku soo celi su-aashaada wax yar soona koob. iyadoo kooban su-aasha weydii.
Waxaan ku yidhi 18kan gobol ee Soomaaliya dastuurku waa kaka dhexeeya bulshada 18ka gobol ee Soomaaliya ku nool. Qofba farki ku doon ha aaminsanaado, laakiin 18ka gobol ee Soomaaliya uu ka dhexeeya sida reality-ga ah. Gobol walibana waxaa u jooga matalaad buu u leeyahay. Waxaana ka shaqeynaya golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare wuxuu matalaa goboladu, matalaa gobol walba wuu matalaa. Adiga deegaanka aad ka soo jeedid ee ku matala ama matalaada aad ka haysid afkaaga aad afkiisa ku doodaysid, qodobka lidiga ku ah wixii Soomaali ay wada leedahay halkan inoo dhig. Wixii la isaga imaanayo, wixii laga heshiinayo, wixii maxaan kuu sheegay la iskaga waxaynayo, taas dad baa u xilsaaran. Inagu waxaanu falaqaynaynaa, adiguna wax ma go'aaminaysid, aniguna wax ma go'aaminayo. Waxaanu cabiraynaa waa aragti un. Adiguna wax ka bedeli maysid, aniguna wax ka bedeli maayo. Inaynu isku dhibsanno marka maaha. Waxaynu falaqaynaynaa waa aragti un. Deegaankaaga ilaa 2011kii ilaa 2024kii waxbuu diidan yahay. Waxa uu diidan yahayna dadka oo muusan qeexin. Bal noo sheeg oo waxaad tirahdaa, war aniga qodobkaa iyo qodobkaasaan diidanahay. Markaad tirahda qodobkaa iyo qodobkaasaan diidanahay, Soomaalidu ama way kuu garaabaysaa ama waxay ku dhahaysaa maxaan kuu sheegaayay, warda waad khaldanta. Waayo anigu marka aan wax tabanayo oo deegaan aan matalo aan wax ka inaan ku doodi karo, anigu dadka waa ugu khayraad badanahay, khayraadkayga waxaan doonayaa inaan percent intaan ka noqdo. Anigu maxaan kuu sheegaya waa ugu soo waxsaar badanahay, percent waxaan rabaa noocaa inaan noqdo. Anigu deegaankaygu wuxuu yahay noocaas, inaan saa percent saas noqdo. Micnaha qodob adigu sheeg, wax un sheeg adigu markaa
Inaad horta adiga waxaan kala garan waa inaad doodaysa, inaad su-aal weydiinayso. Qofku markuu su-aal qofka weydiinayo, su-aashu waa inay su-aal specify ahaataa, halkaa ku saabsanaataa. Caaw dhan waxaan ku akrinay haddaanan dee fahmayn inaadan macaan aadan wixii aan kugu akrinay dhan aad dhuuxayn balaa waxa ka dhacday wixii moogtahay.
Xagee wax marayaan?
Caaw dhan waa jugjug meeshaada joog, moogta macna badan soo kordhin mayso. Aniga shakhsiyadayda inaad yar macaan haddaan anigu ama wax diidayo ama wax doonayo, sideeda marka dowladda la dhisayo maalinba waxbaa la diidaa. Maalin doorashada laysku qabsada qaabka doorasha u dhacayso, maalin waxa weeye waxaa laysku qabsadaa waxaa laysku qabsanaya siyaasad kale, maalinba point baa laga hadlayaa. Maalin inta badan Soomaaliya waxyaabaha inta 90% waxyaabaha laysku qabsado hadda dooda ugu badan oo taagan dooda federaalka waa nidaamka dastuurka bedeshay, laakiin inta badan doodaha laysku qaban jiray inta badan finalka ahayd waa electionkii. Hadda Farmaajo kale xilliyadii ugu dambeysay waa doorasho, qaabka doorashada loo gelayo.